Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta telefishinka qaranka Soomaaliya oo goorahan oo kale aan idinkaga soo tabino stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada ta London. Barnaamijka haddii aan la idmo toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa, waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo meelo kamida adduunka ku xirxiran, kuwaasi oo lagu eedeynayo burcadbadeednimo oo qaabka loo xiray iyo sidoo kale falalkooda burcadbadeednimo sharciyadooda shaki la gelinayo. Meelaha ay ku xiran yihiin dhalinyaradaasi waxaa ka mid a dalalka India, Seychelles iyo Kenya. Toddobaadkan waxaa soo baxayay warar sheegaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan meelo ka mida caalamka, gaar ahaan waddanka Indiya, kuwaasi oo la sheegayo in lagu riday xukunno, laakiin muran badan ay dhalisay arrintaasi. Waxaana markii dambe la ogaaday in dhalinyaradu inkastoo dhibaato ay haysato aanay jirin xukun dil ah oo warbaahinta qaar ay baahisay in dhalinyaradaasi Soomaaliyeed lagu xukumay. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya ee Indiya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhibaatada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda ku dhibaataysa waddanka Indiya. Waxaan eegi doonaa oo barnaamijka falanqeynta ku eegi doonaa haddii aan la idmo dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan halkaasi, sida dowladda Soomaaliya ay uga hadashay, waxyaabaha loo qaban karo iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee lala xiriirinayo falalka burcadbadeednimada ee caalamka meelo kala duwan ku xiran, sida wax loogu qaban karo, ummadda Soomaaliyeed ay ugu midoobi karto, sida dhalinyaradaasi ay u heli lahaayeen xukun sharciya iyo in dalkooda dib loogu soo celiyo. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya Cabdulqaadir Cali Cabdi oo Sigad loo yaqaano, oo ka mid a dhalinyarada firfircoon ee ku nool waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, islamarkaana ah wariye Soomaaliyeed oo arrimahaani la socday. Cabdiqaadir waxuu ila falanqeyn doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed sida looga wacyigelin karo arrimaha burcadbadeeda, sida dadka Soomaaliyeed ay ugu midoobi karaan in dhalinyaradaasi ku xirxiran dibadda ay xuquuqdooda ay u heli doonaan ama ay u heli karaan. Sidoo kale waxaa jirta dhalinyaro iyaguna badaha ku le'da oo Soomaaliyeed oo kuwoodii ugu dambeeyey ay ku dhinteen xeebaha dalka Masar, iyaga laftigooda sidee looga wacyigelin karaa in ay khatar geliyaan naftooda. Guud ahaan barnaamijkeena arrimahaasi ayaan haddii aan laydmo ku eegi doonaa. Cabdiqaadir Cali Axmed, marka hore waa kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Soo dhawow mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cabdullahi Xaaji, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waana dhowahay, waana kaaga mahad celinaya barnaamijkan aadka u qiimaha badan ee maanta aad igu marti qaaday.
Waayahay, waynu geli doonaa. Cabdiqaadir, annaga laftigeena waa kaaga mahad celinaynaa inaad dooneyso dhalinyarada adiga kula midka ah ama kuwa Soomaaliyeed guud ahaan inaad la wadaagto khibradaada la xiriirta arrimaha ku saabsan falalka burcadbadeednimada iyo sida looga hortegi karo dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ee haysta, gaar ahaan kuwa badaha ku daadanaya oo kuwoodii ugu dambeeyey meelo kamid a badaha caalamka ay dhowaanahan lasoo tabinaya in ay ku geeriyoodeen ayagoo doonaya in ay soo galaan dalalka Yurub iyo meelo kale oo adduunka ka mid a. Hase ahaatee arrintan labadan maalin ee lasoo dhaafay socotay ee la xiriirta dhalinyarada Soomaaliyeed ee Indiya, haddii aynu eegno sida looga hadlay iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed sida ay uga dhidhiyeen, waxaan jeclahay inaan ku bilaabo war-saxaafadeed ee dowladda Soomaaliya soo saartay. War-saxaafadeedkaasi waxaa laga soo saaray wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasi oo lagu soo beegay markii ay wariyaashu ama meediyaha qaar ay soo tabiyeen in dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Indiya xukun dil ah lagu riday, ayaa war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka xun tahay dayaca, cadaalad darrada iyo dhibaatooyinka ku heysta dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu eedeynayo burcadbadeednimada ee ku xirxiran wadamada adduunka ama daafaha adduunka. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: xog ay dowladda Soomaaliya ay heshay ayay ku ogaatay in dhalinyarada badankood ay ahaayeen kalluumaysato ayna qabqabteen maraakiib ama doonyo hubaysan, kuwaasi oo iyagu laftirkooda wax sharciyada aan u haysan inay soo galaan biyaha Soomaaliya amaba kalluumeysta xilligii ay kacsaneed burcadbade cabsida laga qabo burcadbadeeda Bariga Afrika. War-saxaafadeedka waa uu sii hadlay, waxaana lagu yidhi: wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la faray wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo safaaradaha Soomaaliya ee jooga meelaha ay ku xidhxidhan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed inay si dhow ula socdaan xaaladda amni, caafimaad iyo daryeel ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Tallaabada ugu habboonna ay u qaadaan sidii ay u heli lahaayeen cadaalad, cafis iyo in dib loogu soo celiyo dalkooda hoyo. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyn waxaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay ka codsanaysaa dowladaha ay ku xidhxidhan yihiin dhalinyarada ku eedeysan burcadbadeednimada sida Hindiya, Seychelles, Kenya iyo dhammaan wadamada kale in ay hubiyaan daryeelka bini-aadanimo iyo garsoorka ee ay xaqa u leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, iskana xil saaraan sidii ay u heli lahaayeen garsoor cadaaladda, maadaama aanay dowladda Soomaaliya maanta awood u lahayn inay u dirto garsoore qareenno u dooda. Waxaana mar labaad ka codsanaynaa, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi, wadamada ay xabsiyadooda ku xiran yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku eedeysan burcadbadeednimada in ay cafiyaan, kuwa xukumana ay usoo wareejiyaan inay dalkooda ku qaataan xabsigooda, maadaama wacyigelin ay samaysay dowladda Soomaaliya kadib hadda ay dhammaatay burcadbadeednimada Bariga Afrika. War-saxaafadeedkaasi waxa uu ka hadlayey sida dowladda Soomaaliya ay uga xun tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xirxiran Seychelles, Hindiya iyo sidoo kale Kenya. Waxaana lagu soo beegay markii ay soo baxeen warar sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhibaateysan yihiin dalka Hindiya, oo war-saxaafade wararka qaar ay sheegayeen in xukun dil ah lagu xukumay, gaar ahaan labadii maalin ee lasoo dhaafay. Laakiin wararkaasi waa laga daba tegay oo waa ay beenoobeen, shaki ayaana ka dhashay xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyaradaasi. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Hindiya ayaa iyadana war-saxaafadeed ay soo saarto waxay ku sheegtay in dhallinyaradaasu xukunka la sheegaya aan lagu ridin, balse 30-ka bisha oo ku aadan Jimcaha soo socota ay maxkamad leeyihiin, sida ay safaaraddu kasoo xigatay qareenka u doodaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee Hindiya ku dhibaataysan ee loo heysto arrimaha burcadbadeeda. Haddaba dadka Soomaaliyeed oo la socda arrimahaasi ayaa qaarkood waxa ay ka muujiyeen dareen naxdin leh, waxa ayna ka codsadeen dowladda Soomaaliya iyo wadamada caalamkuba in ay gacan ka geystaan sidii dhalinyaradaasi ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Waxaan barnaamijkeena aan jeclahay inaan u wareejiyo dareenka dadka Soomaaliyeed siday u arkeen, iyagoo isku mid ahaayeen islamarkaana arrintan ay ka xunmaayeen. Waxaa jira dibadbax maanta ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug, iyadoo halkaasi dad iskugu soo baxay ay ka careysnaayeen dhibaatada ku haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankaasi Indiya ee burcadbadeednimada loo haysto. Waryaheena halkaasi nooga soo warrama Maxamed Cabdi Dirshe ayaa warbixinta soo socota ku eegi doona bal xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin, dadku waxa ay ka muujiyeen, gaar ahaan kuwa maanta isu soo baxay.
Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo kaga soo horjeeda tacadiyada xabsiyada ku haysta dhallinyarada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku xiran. Banaanbaxayaasha oo ay ka mid ahaayeen ehelada dhallinyarada ku xiran waddanka Indiya ayaa waxay sheegeen in dhallinyaradaasi ay ahaayeen kalluumaysato, iyagoo sheegay in dayac iyo darxumo ay ku haystaan xabsiyadaasi muddo dheer.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheenna oo Soomaaliyeed, inuu u doodo wiilasheenna, u hadlo, u dacwoodo, u doodo, wax u dad u diro, inuu qareen u sameeyaan doonaynaa wiilasheenna gardarrada lagu haysto inuu tago.
Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta Soomaaliya inay u istaagaan waxa aan xaqa u leenahay, gaar ahaan dowladda Hindiya ee ku haysa dadka Soomaaliyeed ciqaabta iyo dacdarrada ku haysa, ee wax xukuna aan marinin, ee dadka kalluumaysatada oo Soomaaliyeed ee sida gardarrada ay baddeeda ay uga wadatay oo xabsiyadeeda ku jira, dowladda Hindiya inay sii dayso, inay ku soo wareejiso dowladda Soomaaliya.
Waanu cambaaraynaynaa, waanu diidannahay in ay xiraan dadka masaakiinta oo kalluumaysiga ah oo dalkooda ay geeyeen, qaarna ay bahdileen, qaarna ay beeraha ku fasheen, qaarna ay cuntada ka jareen, qaarna ay baabi'iyeen. Intii ka hartan ay dhahaan waa tooganaynaa, waan ka soo hor jeednaa.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Hindiya inay soo dayso dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan weliba maxkamad la soo saarin oo sharci darrada lagu haysto. Haddii ay jirto dembiye ay galeen, waxaan codsanaynaa in dalka Soomaaliya lagu soo celsho, dowladda Soomaaliyeed lagu soo wareejiyo. Annagu waxaan nahay dowlad xora. Hadday dhici weyso, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in dowladda Hindiya xiriirka loo jaro. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa shacab ahaan in adeegga ay soo saaraan dadka Hindiya inaanaan gadan. Waxa ay ku qoran tahay madda Hindiya inaanaan gadan, inaanan la macaamilin, inay noqdaan cadow Soomaaliyeed, in dowladda Soomaaliya xiriirka u jarto, inaan caalamka ku dacweyno. Waxba kama duwana, caafimaad aanan u aadayn, adeegaanan ka gadanayn, xiriir aanan la yeelanayn.
Dhallinyaradan Soomaaliyeed ee ku xiran waddanka Indiya ayaa gaaraya 119 ruux, kuwaas oo badankood isku waqti maraakiibta Indiya ay ka qabteen badda Soomaaliya 2011-dii. Tan iyo wakhtigaasna ma helin xukun maxkamadeed. Maxamuud Cabdi Diirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.
Waayahay, waryaheena Maxamuud Cabdidiirshe waa uu mahadsan yahay oo ka hadlayay dibadbaxa looga soo horjeedo dhibaatooyinka ku heysta dhalinyarada Soomaaliyeed ee burcad badeednimada ku eedeysan wadanka India. Stuudio ayaan kusoo laabanayaa. Cabdiqaadir Cali Cabdi, waad la socotay war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ay soo saartay, dadka Soomaaliyeed sida ay uga xun yihiin arrintan iyo xaaladda bal ay ku sugan yihiin ka muwaadin ahaan iyo ka dhalinyari ahaan, bal sidee bay kuu soo gaartay ama sidee baad u aragta markii aad ka aragtay meediyaha dhibaatooyinka heesta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ugu dambeeyay Indiya la leeyahay dil ayaa lagu xukumay, inkastoo warkaasi uu gadaal ka beenoobay?
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Soomaalidu waxay tiraa horta nabara filays naxdin ma leh. Arrintan horta in badan ayaan la soconay. Dhalinyaradan iyo tirada lasoo gudbiyana tira intaa ka badan ayaa ku jirta xabsiyada adduunka. Hay-adda u qaabilsan Yurub oo ciidamada ka jooga leh Nova Forska waxay xaqiijiyeen 2 bilood ka hor inay dhalinyarada xabsiyada ku jira caalamka ay gaarayaan 2700 iyo in ka badan. Dhalinyaradaasi dhammaantood waxay ku jiraan wadamo aysan Soomaaliya ka mid ahayn oo u badan Africa iyo Asia. Wadamada ay dhalinyaradaasi ku jiraan waxaa ka mid ah Kenya iyo weliba maaragtay Portugiiska, Hindiya iyo Seychelles. Marka tiradaani tiro aada u yar ayaa noqonaysaa Hindiya marka loo fiiriyo wadamada kaleeto iyo ciidamada dhalinyarada ku jirta xabsiyada. Marka horta arrintaani shaksi walba oo Soomaaliya wuu ka xanuunsaday, inkastoo si qaldan iyo fasir qaldan laga siiyey Soomaalidu oo ay iyagu la yiri markaan dhalinyaradan waaba la xukuma iyagu waqtigoodii la gaarin. Horta waa arrin xanuunkeeda leh in maantay wiil Soomaaliyeed uu ku dactaraysan yahay wadan ah wadamada dunida ugu saboolsan ama wadamada ugu hooseeya, oo misna ay tahayba marka la qiimeynayo xabsiyada adduunka xabsiyada ugu xun lagu soo qaato ayada iyo Kenyaba. Horta taas ayaa ayaan daraaba. Qofku waqti ayuu leeyahay, laakiin in qofku uu u dhinto baahi ama ma aragta silic ayaa ka xun. Sharciga hadda sida ay maanta dowladdu go-aanka ay qaadatay ama hadalka ay jeedisayna waa hadal geesinimo leh oo aan looga baran dowladda Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo tallaabadaas iyo tallaabooyin xigaba inay hore usii qaado si loo badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhanka kale dowladdu anigu wax eeda uma jeedinayo oo dowladdu ayadaaba maaragtay teedii haysataa, oo waxaa Soomaalida waxay tiraa dowlad xuni dowlad la-aan bay dhaantaa. Dowladdu waxay la daalaa dhacaysaa dhibaatooyinkii dhowr iyo labaatankii sano soo socodaysa u maareyn lahayd. Marka waxay tani u taallaa shacabka Soomaaliyeed siday u maareyn lahaayeen dhalinyarada, sidii loogu wacyigelin lahaa inaysan maaragtay arrintaani jirin. Laakiin Maxamedow, arrintan ah burcadbadeedda waa arrin la buunbuuniyey, waxayna ku xiran yihiin dhalinyaradan dhalinyaro kale cadaalad darray ku xiran yihiin.
Waayahay, intaanan u gelin guud ahaan arrimaha burcadbadeeda iyo fikirka laga qabo iyo dowladdu waxa ay ka dhahdayba waan falanqeyn doonaa, laakiin haddii aan ku weydiiyo, dadka Soomaaliyeed way fiican yihiin inay ka doodaan ama ay ka hadlaan arrimahan oo kale markay yimaadaan ay midnimo muujiyaan, laakiin mararka qaar waxaad arkaysaa dadku inay faham qaldan ay haystaan oo ay la soo boodayaan. Dhalinyaradu waa xaqiiqo inay dhibaataysan yihiin oo cadaalad darro ay ku haysato, si sharci darro ay dowladdu ay tiri waxaan ogaanay in aanay burcadbadeed ba ahayn oo kalluumaysato lasoo qabtay ay ahaayeen. Marka dadka fahamkooda xoogaa waxaad moodaa inay markay arrimaha ka hadlayaan, ama tan ha noqoto ama tii badda ha noqoto, in dadku si qaldan inta wax loogu sheegay ay laabalkac ay mar walba u hadlaan. Marka arrintaas maxaa meeshaas kaaga muuqda?
Maxamed, sidaan la socno hore dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad laablakac ah. Inta badanna waxay suubiyaan ayagoon wixii hubin, shaksi ayaa wuxuu soo gelinayaa cod aan muuqaal la socon oo arrinta asagu dareenkiisa uga hadlaayo. Shaksigu dareenkiisa wuu cabiri karaa, wuuna dhihi karaa waxa saas u dhaceen, laakiin wax mala awaal dadku markay arkaan Soomaalidu isma sii weydiiso waxaan ma runba, maxaa ka qaldan, maxaa ka saxan, ma isweydiiso. Isla markiiba waa la isla qaadaa, waa la qaadaa dhigaa, go'aamaaba laga gaaraaba isla markiiba ayadoon la hubin arrintii. Hadhowna arrintii waxay kusoo biyo shubataa arrin aan ran maaragtay wax run ah aysan ahayn, maaragtay aan meel lagu saleeya aysan jirinin. Marka horta arrintani waa la buunbuuniyey, maxkamaddii oo dhicinaan laga hor dhacay, go'aan aysan maxkamaddu gaarin ayay shacabka sii gaareen. Shacabka horta inay kacaan oo maaragtay ka xumaadaan aad baan ugu dhiirigelinayaa, waan ku taageersanahay, laakiin waxaan leeyahay tallaabada intaada qaadin ka hor iska hubi waxaani masaxba. Anigu waa la xiriiray dhalinyaro meesha joogta Hindiya gudaheeda oo ardaya wax ka barata.
Dhalinyaro la socotay oo ayadu muddo 5 sana meesha wax ka baranayso oo arrintan la socoteen waa la xiriiray, waxbaan ka weydiiyey. Waxay yidhaheen horta safaaradda iyo dowladda meeshuba way ka gaabiyeen arrintan oo kiiskani muddo soo jiitamayay oo dhalinyaradan ayagoo la xukumin ayaa xabsiyada lagu hayay.
Si wanaagsan.
Taasi waa cadaalad darro horta, shakhsi aan la xukumin in xabsi la iskaga hayo oo aan weliba lagu soo caddayn kiiskii.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka shacabka Soomaaliyeed mar walbaba horta ayagu markay arkaan wax qaldan oo dhalinyaradii ama bulshada qaybaheeda kala duwan lagula kacayo, way istaagaan, way taageeraan, way istaageeraan, way ka dhiidhiyaan, weliba qayladhaan oo ma aragtay dadka dareemaan ayay sameeyaan. Waana wax wanaagsan, laakiin waxaa loo baahan yahay ficil.
Wax ficilka iyo waxa loo qaban karo oo u geli doonaaye, maadaama aad xiriir la samaysay, wax ma laga ogyahay dhalinyaradan? Waxaa laleeyahay 2010-kii la soo xiray, muddaa la heystaa, qaabkii loo qabtay qaara waxaa laleeyahay xabsigay ku dhinteen, kuwa waxaa laga shakisan yahay in caadi loo dilay. Sababta loo heystana waxaa laleeyahay India laftirkeeda arrimo waxaa jira dhibaatooyin ay tirsanayso ah in burcadbadeed rag lagu sheegay inay dileen dad Hindiya u dhashay. Arrimahaasi iyadoo ka argudanaysa dadkan, maadaama aanay jirin cid hadda si toosa ula socota arrimahooda, ayaa laleeyahay waxay ka faa'iideysanaysaa arrimahaasi iyadoo rabta inay shacabkeeda ku qanciso. Marka maxaa laga ogyahay xog ahaan, maadaama xiriir la samaysay, dhalinyaradan inta ay xiran yihiin iyo xaaladooda hadda sida ay tahay?
Waa mahadsanta, Maxamed. Lababa waa la xiriiray. Dhalinyaro meesha wax ka baranaysay ayagu xabsiyada xitaa ugu tegay dhalinyaradan, iyo dhalinyaro ayagu maaragtay meesha deegaanaba oo intay wax ku barteen iska sii degay, iyo weliba dad xabsiyada ku jira laftooda. Waxaan la xiriiray shaksi ka mid ah shakhsiyaadka xiran ee 5ta sano lagu xukumay oo hadda xukunkiisa usii dhammaanayo.
Si wanaagsan.
Shakhsigaas wuxuu ii sheegay inuu ahaa kalluumaysato.
Si wanaagsan.
Dooni yar inay wateen, doonidooda ayagoo watan intii la qabtay in la soo qaaday oo sidaasi xukunka uu ku dhacay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Cid u doodtay aan jirin, dowladduna nalama soo xiriirin inay yidhaaheen. Dad shakhsiyaad kaleeto oo isxilqaamay oo noo dooday oo maaragtay qareen noo qabtay ma jirin. Waa nala keenay, maxkamaddaa nala geeyey, waa nala xukumay, xabsigaana nala ku celiyey.
Si wanaagsan.
Intuu xabsigaas ku jiray wuxuu ii sheegay in dhalinyaro badan ee dacdarro u dhinteen caafimaad darro darteed oo xabsiyadaas ay ku dhinteen. Dhalinyaradaasna wuxuu ii sheegay ayaguna sidoo kaleeto in lagu soo qabtay oo waxa meesha lagu hayaba intooda badanba in lagu soo qabtay dad ayagoo nolol maalmeedkooda raadsanayo oo baddaas risaq u raadsaday in doomiyo ama maraakiiba kasoo dul degtay, kadibna la qabtay oo la yidhi waxaa tihiin burcadbadeed.
Si wanaagsan.
Burcadbadeedka horta, Maxamedow, anin sida xaqiiqda ah waa wax la aas-aasay, laakiin intaan taas u gudagelinin, dhalinyarada aan la xiriiray waxay ii sheegeen in aysan helin cadaalad dhalinyarada.
Waaya.
Sidoo kaleeto dhalinyarada xabsiga ku jira waxay ii sheegeen inay aad iyo aad u liidato nolosha xabsiga oo aysan helin karaamkii cunto ahaan ay u lahaayeen, inaysan helin hay'ad soo kormeerta ama caafimaadkooda la socota.
Muddo dheerna iska xiraayeen.
5 sano qaar baa bilaa xukun xirnaa oo aysan la xukuminin oo lalahaa arrintiina waa lasoo cadaynaya, laakiin cid u doodayna ma jirto, cid maaragtay xitaan hay'adaha maaragtay xuquuqda aadanaha u dooda inaysan u imaaninin, in maaragtay aysan jirinin cid ay gacan ka heleen dadkaasi. Marka waxaan leenahay waa dad la dayacay oo maaragtay dowladdii dhinaceedii iyo bulshada Soomaaliyeedba ka dayacan. Weliba kuwan kaliya maahan, waxaa jira kuwo ayaguna xabsiyo kaleeto ku jira oo dhib noocaas oo kaleeta oo haysto.
Waayahay, barnaamijku waa barnaamijka falanqeynta ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaa idinkaaga imaanaya stuudiya magaalada London. Waxaan toddobaadkan ku eegeynaa dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ku heesta xabsiyada adduunka meelo ka mid a oo burcadbadeednimo loo heesto, oo kuwooda ugu dambeysay toddobaadkan dhammaadkiisii ay kasoo yeereen arrimo la xiriira in dalka Indiya toogasho lagu xukumay, laakiin warka gadaal uu ka beenoobay. Hase ahaatee la xaqiijiyey dhalinyaro Soomaaliyeed inay muddo dheer si sharci darro ah ay dalkaasi ay ugu xiran yihiin, qaarkoodna la sheegay inay xabsiga ku geeriyoodeen. Cabdiqaadir Cali Axmed oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed, Cabdiqaadir Cali Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, xiriiro badanna la sameeyey, wax badanna ka ogaya, barnaamijka ila falanqeynaya. Cabdiqaadir, dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay, wax badan oo la sugayana way sheegtay oo ku saabsan hadda xogtan ay leedahay dowladdu waxay ogaatay in dadkani ay kalluumaysato ahaayeen. Waxa ay qaban kartana waa sheegtay oo ahayd inay baaq u dirto. Dowladdu hadda aanay maanta awood u lahayn inay qareenno u dirto oo arrinta sababa dhinaca dhaqaalaha iyo sababo kaleba aanay awood u lahayn inay Indiya tagaan oo ay u doodaan, laakiin dowladdu baaq bay dirta ah in cafis loo fidiyo. Laakiin maadaama dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa ee arrimaha bulshada aad ka mid tahay, haddii aan eegno, maxaan dadkan loo qaban karaa si ay u helaan qareen, si cadaalad u helaan, si dalkoodii loogu celiyo, si Waxa la sheegayo ee dadku ay hadda ay leeyihiin dila lagu xukumay ama cadaalad darro aanay ula kulmin, maxaa loo qaban karaa dadka Soomaaliyeed? Maxaa uga furan dowladdu? Waxay qaban karta way sheegtay.
Waxaan ku hormaraya horta arrinta dowladda. Dowladda horta hadal geesinimo leh oo in muddaaba laga sugaayay ayay maanta sheegtay. Waana hadalkii ugu horreeyey ee dhagahaygu maqlaan ee geesinimo noocaasi ay ka muuqato. Waxay yidhahdeen dadkani waa dad si xaq darro ah lagu soo qabto, kalluumaysato ah.
Kalluumaysataa.
Taas waa la wada ogaa, laakiin cid hore uga hadasha ma jirto. Dowladda horta midaa uga aadan arrintan inay samayso. Dadka qabtay ee ka shaqeeya badda Soomaaliya, waxaan ka hadlayaa European Unionka, ciidamada ka jooga badda Soomaaliya, marka ay qabtaan dhalinyaradaas waxay geeyaan wadamada aan hadda hore kugu soo sheegay. Wadamadaas markay geeyaan, wadamadaas lacag ay ku siiyaan haynta dhalinyaradaas. Maxaa diiday inay dowladdu kala hadasho oo tiraahdo lacagta aad ku siinaysaan annaga nagu siiya, annagaa Soomaali ah, annagaa carruurteena yihiin?
Si wanaagsan.
Xabsigaasi daryeel kuma haystaan, caafimaad kuma haystaan, maaragtay xuquuqdooda cid la soconaysa ma leh. Annagay Soomaali isla nahay oo wiilasheena yihiin, annaga noo keena xabsiyada, annaga noo dhisa, maadaama la leeyahay xabsiyadu ma qaadi karaan.
Si wanaagsan.
Xabsiyada annaga noo dhisa, sababtoo Kenya lacag ku siisaa, Portugiiska lacag ku siisaa, Hindiya lacag ku siisaa iyo wadamo kale oo tiro badan.
Si wanaagsan.
Lacagtaas dowladda horta waxa uga aadaneyd inay tiraaho muwaadinkeenna gudaha ayaa lagu maxkamaday, haddii maxkamad la saaray uu dembi galay, dembiga dalkay dadku ka galay. Waa xaq bay u leedahay ereygaas inay u adeegsato. Sidoo kaleeto waxay xaq u leedahay inay tiraaho lacagta aad ku bixinaysaan wadamada kaleeto aad siinaysaan annagana siiya, annaga xabsiyana ku dhisanayno, annagaa haynayno, kii ay ku caddaado burcadbadeed inuu yahayna annagaa xukumayna. Inkastoo dastuurka Soomaaliya aysan ku jirin qodob qabanaya maaragtay burcadbadeedka, haddana burcadbadeedku inkastuusan wax jira ahayn sida aniga aaminsanahay oo wax la sameeye uu yahay, dowladdu doorka uga aadan waxay tahay in dhallinyaradaasi ay ku wargeliso ciidamada halkaas jooga markay qabtaan inay usoo gudbiyaan dowladda.
Waaya. Si wanaagsan.
Tan shacabka, dadkan dad bay leeyihiin, waalidkood iyo eheladoodii iyo Soomaaliya oo dhan baa u helan inay wax qabato.
Si wanaagsan.
Laakiin dowladda waxaa uga aadan inay maaragtay u fududayso sida lawyer ugu qab shakhsi walba maanta shakhsigiisa lawyer wuu qaban karaa, laakiin markuu shakhsi tago meeshii iyo markay dowladda tagto labay kala yihiin oo isku ixtiraam maahan, isku sina loo qaabili maayo.
Si wanaagsan.
Marka dadkani dad badan baa isku dayay inay lawyer u qabtaan, laakiin way ku adkaatay arrinta. Laakiin haddii dowladdu gacan ka siiso, waxaan aaminsanahay dhallinyaradaas cadaalad darrada ku xiran ee meeshaas joogta inay heli lahaayeen fursaddii ay uga bixi lahaayeen xabsigaas.
Waaya. Waaya, dhinaca dowladda waa ka hadashay, shacabka arrintiisa maxaa u furan shacabka? Qof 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 iyadoo aan looga hadlin, bal shacabka maadaama fikir wanaagsan iyo siday uga xun yihiin muwaadinnimo ay ka muujiyeen sida aan kala soconnay social media oo kale ama meelaha kale, dadku dareen aaday waxay ka muujiyeen midnimo iyo muwaadinnimo, laakiin ficil see loogu bedeli karaa?
Waa mahadsantaha Maxamed. Horta shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu tiriyaa shacabka dunida ugu wanaagsan marka la yidhaha dhinaca gurmadka iyo isku damqashada iyo maaragtay iscaawinaadda. Shacabka Soomaaliyeed wax badan ay qaban karaan, laakiin waa haddii dowladda ku gacan siiso.
Si wanaagsan.
Shacabka Soomaaliyeed haddii la yidhaaho 2 milyan ayaa lagu soo deynayaa oo dollar, dhalinyaradaas maalin ku qaadan mayso sidaan aaminsanahay.
Haloo ururiya haddii la yidhahdo.
Haa, maalin ku qaadan mayso, laakiin lacagtii hadday qaadaan horta meel lasii marsiiyaa la rabaa.
Meel lasii marsiiyaa la rabaa. Si wanaagsan.
Waxaa la rabaa safaarad si cadaalada u maamusho hawshaas, shakhsiyaadka jooga inay si cadaalada u maamulaan, inay albaabka u garaacaan oo awooddii dowladnimo ay adeegsadaan oo ay yidhaahdaan dadkan waa dadkeennii, waxa aad ku haysataan caddeeya, looyaro adagna ay u qabtaan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Soomaali waxaan aaminsanahay looyarada maanta ugu qaalisan ee maanta shalay maaragtay u doodaya badda Soomaaliyeed in loo qaban kara dhalinyaradaas. Saasaan aaminsanahay, because shacabka Soomaaliyeed waa dad maaragtay aad isku caawiya, aadna uga dabqada dhibaatooyinka oo dhexdooda ah.
Si wanaagsan.
Weliba aan markii arrintu saas oo kaleete taagan tahay, qabiilka iyo waxyaalaha mararka kaleete ay isticmaalaan kasoo taga oo soomaalinimo u istaaga. Waxaan aaminsanahay shacabku doorkooda haddii farta lagu fiiqo inay qabsan karaan oo la yidhaahdo annagu ma awoodna maanta lacagtan maxkamadda ugu qaban lahayn ka dowlad ahaane, bal shacabku intay maaragta kacaan hala yimaadaan looyaro, dowladduna markaas ha fududayso hawshii. Marka waxaa aaminsanahay shacabku inay door fiican ka cayaari karaan, waa haddii ay gacan ka helaan dowladda. Far keligeed fool ma dhaqda ayay tiraha Soomaalidu. Shacabka keligiis wax ma qaban kara hadduusan dowlad haysan, dowladduna keligeed wax ma qaban karto hadduusan shacabka helin.
Waayahay, dowladda baaqeedina waad marsiisay, waan rajeynayaa inay qaadan doonto, ay talada ku darsan doonto, maadaama ay ka damqatay oo haddaba ay war ka soo saartay. Laakiin shacabka maxaad ugu baaqi lahayd si dadkan loo gargaaro?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa meel walba ay joogaan, waa caruurtoodii horta waxa ay dhibaatadu ku dhacayso. Maantayna maalin ka fiican oo ma ay maaragtay gacan u fidin lahaayeen inaysan jirinna u malaynaya. Wiilka asagoo ku xiran gudaha magaalada Muqdisho Iyo wiilka Hindiya ku xiran maanta isku nolol maahan, isku damqashana maahan. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, istaaga meel walba oo aad joogtaan, gacmaha isqabsada, si allaale iyo sida ugu gurmadi karto. Haddaa cod ugu gurmadi karto, cod ugu gurmad oo hadal oo meesha aad taagan tahay ka bannaan bax, Muuji shacuurtaada, ka damqo.
Si wanaagsan. Dhaqaale ahaan.
Dhaqaale ahaanna wax allaale waxa awoodo, $1na Allaha ka dhige, waxa awoodo. Meel walba aad joogteen, wadan wadan iskugu taga, xaafad xaafad iskugu taga, degmo degmo iskugu taga, dal iyo dibadba u istaaga sida lagu badbaadin lahaa dhalinyaradaas gacanta cadowga ku jira ee sida xaqdarrada ku xiran. Weliba Hindiya keliya maahane, caalamka oo dhan dhalinyarada ku xiran oo tallaabada koowaad ha noqoto tan hadda taagan.
Hindiya, Seychelles, Kenya, Meelo badan ay ku xiran yihiin.
Aad iyo aad.
Waayahay, arrinta burcadbadeednimada aan Cabdiqaadir usoo laabano. Horena waa loo sheegay, dad badan oo khubaraana way ka hadleen sheekada burcadbadeedda, sheeke la sameeyey inay tahay. Burcadbadeednimadu inkastoo ay dhacday oo falal burcadbadeednimo ay dhaceen oo maraakiib dad la afdubto ajaanibi ay jireen, laakiin iyadoo laga faa'iideysanayo ayaa waxaa jira laleeyahay maraakiib iyagoo ku marmarsiyoonaya arrimaha burcadbadeedda inay si sharci daraa kalluunka Soomaaliya ugu kalluumaystaan, kalluumaysatadii rasmiga aheyd oo aan burcadbadeed ahayn oo hubeysnayna inay intay biyo kulul ku fureen xeebihii ka ceyrsaday, oo mararka qaarna qabtaan sida kuwan dowladdu ay ku sheegtay inay burcadbadeed aanay ahayn oo ay kalluumaysate ay yihiin. Marka arrinta burcadbadeeda ilaa hadda inkastoo ay dhammaatay, fahamka laga haysta ka waran? Dowladda sida uga hadashay weeba caddays, waxay leedahay xog aan ku ogaanay inay tahay inay kalluumaysato ahaayeen dadkan.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi. Sheekadan sheeke iska cad waaye. Sheekadan wax la sameeyey waa horta gebi ahaanteedba ciidamadan hadda jooga ee European Unionka ee NAVFOR-ka la yidhaha ayaa sameeyey arrintan, waxayna u sameeyeen si ay ciidamadoodana shaqo ugu helaan, khayraadka baddaas ku jirana ay ula baxaan. Waxayna sameeyeen ayagu markii horeeto in laga xanaajiyo horta dadka deegaanka ahaa. Markii subaxii intaad maaragtay quutulyoomkaagii raadsato oo baddaas intaad gasho laba malay la soo bax oo hamigaagu ahaa, oo markii aad baxday markab weyn intuu dhinacaaga soo istaago bisle biyo kulul kugu shubo, dee dantu waxay kugu qasbaysaa inaad maaragtay iska caabiso oo maaragtay waxaad heli karto hub intaa qaadato, bal horta aad baddaada markuu kusoo hajuumo adna aad iska dhiciso, waa ku qasban tahay. Markii lagugu qasbayna waxaa la yidhi waddada aan u rabnay inaan u marna hadday haayeen Soomaalidu, kii qora lagu qabto ha la qabto. Isla markiiba shir bay qabsadeen, ciidan baa loo sameeyey, guddi baa loo sameeyey, baysas weynaa loo sameeyey. Waxaa la yidhi burcadbadeed baa ka dilaacday. Waxaana la ogsoon yahay in xiteen ciidamadani laftoodu ay wadamo ka bannaan Soomaaliya sida Imaaraadka oo kaleeto iyo wadamada hadda ayagu maaragtay ciidamadooda joogaanba inay xitaan xiriir la soo samayn jireen dhalinyarada meesha joogta oo dhihi jireen annagaa wixii maaragtay isgaarsiina idiin fududaynayna, waxaad samaysaan maraakiibtu markay soo baxaan annagaa idiin soo sheegayna, hadduu hub saaran yahay annagaa idiin soo sheegayna, meel walba oo dariiqa ay soo marayaan loosii sheego oo ay kusii tashanayaanba 20 iyo dhowrka maalin heblaayo taariikhdaas xilligaas kusoo aadan yahay ee meesha sii tagaan dhalinyarada ay qabsanayaan. Kadib mashruuc bay noqotay, sababta waa wax loo sameeyey looguna talagalay. Waxaan lagu baabi'inayay dadkaas masaakiinta ah ee ayagu maaragtay meeshaas laashashka yararka wata ee ka kalluumaysan jiray, dana gaarana way ka lahaayeen. Kadibna arrintii sidii ay rabtay ayay u noqotay ayagii oo waxay mashruucooda waa u hirgalay. Kadibna waxay sameeyeen dhalinyaradii oo maaragtay xiteen kuwii aan dembiga lahayn ayagu xeebta afeefkeeda horeetaba oo aan bad weyntaba aadi jirin inay banaanka ka qabtaan si ay indhaha caalamka u tustaan inay dad soo qabteen. Sababta meeshii waa tegey, howlgal baan ka fuliyey, waxna ma soo qaban, cidna kaa dhegaysan mayso. Meeshii sabab aad kusii joogto ayaa laga rabaa. Sababta ay kusii joogi karaan waxay tahay marka dadka rayidka inay qabtaan oo dadka rayidka ay ayagu dembi aysan lahayn u sameeyaan, masna cadaalad ma helaan dadka ay qabtaan. Dadkan markaa qabato cadaalad u samee, la soco maxkamadahooda, noloshooda, caafimaadkooda, wax walba. Eedda dhan anigu waxaan saarayaa ciidamadan maaragtay badda Soomaaliya jooga. Wiilkii dhinta ee Soomaali ah ee ku dhinta xabsi mas-uuliyaddooda ayagaa leh, midka cadaalad darrada ku xiranna mas-uuliyaddooda ayagaa leh. In lala xisaabtama ayaga laftoodu oo dowladdu ay dabagal ku samaysa arrintan oo maaragtay ay dad u saarta baara oo arrintani aan intaas looga harin ayaan maaragtay horta dowladda dhinaceeda dhihi lahaa.
Waaya, waxyaabaha caddaynta u ah way jiraan dad kalluumaysato ah oo burcadbadeed inta lagu sheegay la iska qabtay. Waxyaabaha caddaynta u ah sheekadan waxaa ka mid ah arrinta burcadbadeeda in la sameeyo sii xoojinayo. Waxaa laga yaabaa qofka burcadbadeed maqlo inuu isweydiiyo wiilka yar ee doonta yar wata ee ama Xaafuun jooga ama Garacad jooga ama Xaradheere jooga, siduu ku ogaan karaa maraakiibtan meelaha ay kasoo baxaan, waqtiga ay kusoo aadan yihiin, meelaha ay joogaan? Dad Khubaro ah oo arrimaha badda waxay leeyihiin waxaa jiro isku xir maraakiibtaas dadka ah iyo dadka meelaha ay kasoo baxaan jooga iyo dhalinyarada si loo abuuro oo sheekadan ay usii ballaarato. Waxyaabaha cadcad oo aan indhaha laga qarsan karin ayay kamid tahay. Cunug yaroo waxyaabaha Soomaaliya jooga see ku ogaan karaa markab kasoo baxayo ama shidaal wada ama Sacuudiga ka yimid ama meelahaas ka yimid oo badda Hindiya soo marayo?
Waa mahadsanta, Maxamed. Horta saxaafadda caalamka way ka hadashay, filimo badan oo laga sameeyeyna way jirtaa arrintan. Waxaa la ogsoon yahay oo xitaan filimo documentary oo Aljazeera ay ka sameysaa jira oo lagu caddaynayo in dadkani ay haystaan xiriiro caalami ah, weliba ay haystaan qalab oo aad u casri ah oo badda gudaheeda markay marayaan xitaan u sheegayo inta markabku usoo jiro, u sheegayo maaragtay markabku noociisa, waxaasoo dhan. Xiriir caalamiyaha jira oo ayaga iyo ka dhexeeyo raggii hawshaanba markii horetaba aas-aasay.
Waaya, barnaamijku waa falanqeynta telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxau idinkaaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada London TV-gu. Waxaynu ka hadlaynaa dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xirxiran xabsiyada adduunka ee burcadbaadnimada loo tirinayo, oo kuwoodii ugu dambeeyay dalka Hindiya maalmahan dhibaato culus ay halkaasi ku haysato, oo qaarkood la leeyahay dil ayaa lagu xukumay, inkastoo warkii uu beenoobay, laakiin ay maxkamad wajihi doonaan 30-ka bisha oo ku aadan Jimcaha soo socota. Cabdiqaadir Sigad oo kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa igala qeybgalaya ee ku nool waddankan Ingiriiska ilana falanqeynaya. Cabdiqaadir, arrimaha burcadbadeeda iyo dhibaatooyinka markaan ka gudubno, qaybihii dambena barnaamijkana waa isla soo gaarne. Waxaa jira iyagana dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay tahay in laga hadlo, dadka laga wacyigeliyo, oo badaha ku le-anaya oo meelo badan oo Talyaaniga ama meelo kale ku dhimanayo. Waxaa ugu dambeeya Masar oo laba jeer markii ugu dambeeya dhowr maalin ka hor laleeyahay dad ayaa ku dhinta Soomaali ay ku jirto. Dhalinyaradaasi doonaya inay Yurub soo galaan oo badaha ku hafanaya laftigooda wacyigelin bay u baahan yihin, maadaama nin dhalinyaraha oo bulshada u dhaqdhaqaaqa aad tahay. Dhalinyaradaasi ka waran iyo sidaad u aragto iyo sida loola hadli karo ama loo wacyigelin karo?
Maxamedow, horta wax markay dhacaan waxaa la yidhaahdaa waxaan maxaa ka dambeeyey, maxaa sababay, halkee salka ku hayaan? Horta arday dugsi sare ilaa heer jaamacadeed soo qaatay, jaamacaddiisii ka qalin jabiyey, inuu soo tahriibo oo bad naftiisii halligo oo badda soo galo maxaa kalifay? Iyada lafteeda isweydiin ah. Waxaa kalifay dhibaatooyinka waddanka gudihiisa ka jira. Waxay tirsanayaan dhalinyaradu cadaalad darro. Cadaalad darradaasna waxay salka ku haysaa inaysa helin waxay xaq u lahaayeen.
Inaan shaqo abuur loo sameyn.
Shaqo abuur looma samayn. Tan labaad, waxaa jiro dhalinyaro ka imaanaysa caalamka daafihiisa, nabad iyo nololba haysta. Wiilkii maantay magaalada uu joogo ilaa dugsi hoose duruuf adag uga soo baxay ilaa jaamacadna soo gaaray ee aan helin maantay heerkii uu mudnaa ama wuxuu hamigiisu ahaa, horta way ku qasbaysaa inuu ka tago, maadaama wiil baasaboor wata oo aan dhibaatadan wax ku baranin oo maaragtay aan xaaladda waddanka la socon laga hormariyey oo la yidhi yarkaana kaa aqoon badan, asagaa maaragtay kaa mudan shaqadan. Horta dhibaatada ugu weyn ee dhalinyaradu ay ka cararayso baasaboor ay raadinayaan.
Laakiin muwaadiniinta Muwaadiniinta Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin inay shaqada ama siyaasadda noqoto ama dowladda ay ka wada qeyb qaataan, kii dibad ka yimid, kii gudaha, dastuur kala saaraya ma hayno.
Xaq buu u leeyahay, waa ogahay.
Laakiin Laakiin naftiisa inuu khatar u geliyo cadaalad darra aan inuu dhinto.
Sababta aan ku sheegayo marka, cadaalad darrada uu tirsanaya waxay tahay markii maantay intuu xafiiskii tago la yidhaahdo ama baasaboor ma wadatid ama maaragtay ninkan ayaa shaqadan kaa mudan, wuxuu ku qasban yahay inuu baxo, tago, asaguna baasaboor soo qaato si uu berri u yimaado asna meeshan oo shaqa uga helo.
Laakiin si cad si cad inuu dhacdo ma hayno, laakiin waxaa laga yaabaa in sawir qaldan dadka la siiyey. Laakiin si walbay ahaato, uma noqon karto, ii sheeg, marmarsiiyo inuu naftiisa khatar geliyo. Wax walbay ahaato.
Uma noqon karto. Marna uma noqon karto, laakiin cadaalad darro
See loo See loo joojin karaa cadaalad darrada wadankay ka wada jirtaa, laakiin see loo joojin karaa dadkaas?
waxay ila tahay in loo joojin karo horta in dhalinyaradii laga wacyigeliyo kow, labo in dhalinyaradii shaqo loo abuuro, oo qofkani hadduu wuxuu ku mashquulo helo nafsadiisa khatar gelin maayo. Wuxuu raadinaya waa nolol tan dhaanta uu markaas ku jiro. Qofku lacag buu wax ku bartay, waqtina wuu geliyey.
Si wanaagsan.
Wuxuu rabaa waalidkii shalay intaasoo waqtiga geliyey inuu maaragta asaguna waqtigiisa uga faa'iideeyo oo nolol u sameeyo waalidkiis. Laakiin hadday shaqa la'aani jirto ma noqonayso inuu maaragtay iska dhaafe waalidkiis maareeye, nafsadiisa xitaa inuu maareeyo. Marka horta dhalinyarada dowladdu ayada teedu haysataa daala dhacaysa, laakiin wax un inay sameyso maaragtay tiraaho xitaan dhalinyaradii shaqo u abuurto Xitaa dadka full time ka shaqaynayo oo kaleeto wadankii jooga in shaqadii loo kala qaybiyo, maaragtay, dhalinyaradii, sababtoo ah dee maadaama ay baahidii badan tahay.
Laakiin Cabdiqaadir oo dad badana isweydiin kara, shalay iyo maanta waddanku isma leh. Haddii dagaal socday, dagaaladii meelaha qaar way ka yaraadeen oo kale, caasimadoo kale hadda waxaa jira fursado badan oo dhinaca dowladda, siyaasadda marka xagga iska dhigno iyo waxa ka jira, waxaa jira shirkado iyo maalgashi iyo dhismo iyo in waddanka uu isu furfurayo. Marka maanta arday jaamacad ka baxay oo xaalad adag wax kusoo bartay, waa run, sabab ku kalifi karta ma jiri kartaa baa laleeyahay, isagoo ganacsiga iyo geli kara iyo fursadaha iyo laftigooda ama ganacsiga shirkadaha hadda furmaayo kale isagoo ka qayb qaadan karo, aqoontiisa ku geli kara. Maxaa ku qasbi karaa laleeyahay xilligan 2016-ka wadanka uu isbedelayo, isbedelo badan ay jiraan, inuu bad galo?
Maxamed, horta runtu aad bay u xanuun badan tahay, dadkuna inta badan ma jecla inay maaragtay runta loo sheego.
Si wanaagsan.
Soomaaliya shaqada CV laguma helo. In yar mooye.
Weji aqoon waa lagu helaa leedahay.
Weji aqoona lagu helaa iyo yarkan shaqada iigee. Marka ninkii uusan ninkiisu meesha joogin, way ku adkaanaysaa inuu shaqo helo, oo markuu meesha tago waxaa leeyahay, iyadoo loo aaneynayo ama loo sababeynayo sababo amni, waxaa leeyahay kaa damiina iyo kuma naqaano iyo iyadoo laga cabsanayo dee in horta amniga la sugo.
Iyada laftigeeda Iyada laftigeeda waa caqabad taagan.
Aad bay u wanaagsan tahay. Waa caqabad taagan.
See looga gudbi karaa? See looga gudbi karaa is leedahay?
Waxaa looga gudbi karaa horta shacabka Soomaaliyeed oo u istaaga Inay is aaminaan shacabka Soomaaliyeed oo u shacabka Soomaaliyeed ayaga laftoodu inta badan cadaalad darrada garab bay ka yihiin.
inay is aaminaan. Si wanaagsan.
Amni darrada magaalada Muqdisho oo ah xuduntii waddanka oo dhanna qayb bay ka yihiin.
Si wanaagsan.
Ma aaminsani anigu in maaragtay maantay magaalo intaasoo mujtamaca ay joogaan, ayagii dhan nabad iyo nolol wada rabaan, in wiil yari wuxuu rabo uu ka dhex samaysan kara ma aaminsani.
Si wanaagsan.
Shacabku waa inay u istaagaan sidii ay dowladda garab u siin lahaayeen, u garab istaagi lahaayeen. Haddaysan maanta garab istaagin dowladda, weligood ma ka baxayaan dhibaatada hadda taagan.
Aada umahadsantahay.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed inay waqtigooda geliyaan sidii ay dowladda ula shaqayn lahayd. Haddii dowladdu xoogaysato, ayagana shaqay helayaan. Waxaa laga badbaadayaa in maaragtay maanta wiil Soomaaliyeed meel cidlaal iskaga xirto, wiil Soomaaliyeed badda ku dhinto, wiil Soomaaliyeed xitaa isqarxiyo. Marka wiil Soomaaliyeed midkaas isqarxiyo uu dilo, dhibaatooyinkaas dhan ayaa laga badbaadi lahaa marka.
Waaya, aad baa umahadsan tahay.
Adiga.
Guud ahaan barnaamijkii falanqeynta telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaaga imaanayay stuudiya TV-gu uu ku leeyahay magaalada London, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka toddobaadkan. Waxaynu ku eegeynay dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ku heesta meelo kamid a adduunka, gaar ahaan kuwa burcadbadeednimada lagu heesto, oo dalka Indiya tiro kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed leeyahay dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan, iyo sidoo kale kuwa badaha ku daadanaya, sida loo joojin karo ama loo wacyigelin karo. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay oon si aada ugu mahad celinaya Cabdiqaadir Cali Cabdi oo kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Ingiriiska. Dhinaca farsamada waxaa gacan iga siiyey Yuusuf Garabey. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, dhammaantoona isku duban nabadgelyo. Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay.
Adiga
Aad baa umahadsan tahay.